Anigoo naxariis iyo ka naawilaya beernugeyl, markuu nabare iyo nusqaan ila doono, nacas baan iraahdaa oo nacabkan ku tiriyaa.
Allahu akbar, oo positionka nacabkaaba dhigtayba.
Positionka nacabkan dhiga.
Saaxiib jidgooye ah, qof jileec la haystaa yaanu jaanis kugu helin, hala jaarin weligaa. Anigu geedba geedku iiga dhow yahay waan aqaanaa, mana aha qabiil iyo qurun maaha. Anigu qaraabaan leeyahay, family baan leeyahay, qaraabaan leeyahay, ree abti baan leeyahay, ilma eedooyin baan leeyahay, ilma habreed baan leeyahay. Qof walba boos buu iigu jiraa, ree ayeeyaan leeyahay. Qofku inuu saa u ballaarnaadaa la rabaa, ma fahanti? Laakiin qof jees faajeera isagana xoogaa isma asxaabtu ka mid yahay, ka mid noqon karaa leh, laakiin saaxiib ma noqon karno. Qof isaguba gurigiisii iyo dadkiisa aan ka warqabin, ila inagu had iyo gooraale dayacaan ka dignaa. Saaxiibka kale oo aanan anugu yeelan waxa weeye saaxiibka money orientedka ah. Qofka had iyo gooraale, af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa bakhaylka. Bakhayl markaan kuleeyahay, anigu saaxiib xoolihiis ma rabo, ma garata? Miiska haddaan wada fadhino, waxbaa ii sheegaya inaan anigu aan leeyahay ama adiga kuu sheegaya inaan adigu leedahay. Laakiin had iyo gooraale qofka saaxiibkaa oo lacagta un ka hadla layma tuso aniga, because aan lacag qiima iiguma fadhido, una malayn mayo adduunka anuu taajir anaa noqonayo oo aan xoolo badan dhaqi doono, mabalihiiba characterkeeda. Marka saaxiibka lacagta jecelna anigu ma jecel oo qiimo lacageed un ka hadla, because waxaan ogaa saaxiibka in layga gadanayo.
Asxaabta, barnaamijkan waxaa taabageliyey Zayma Interior Solutions oo iyada alaaba ka shaqeysa alaabaha guryaha aad ku sharaxataan. Tusaale ahaan, guriga inta aydan samaysanin ka hor, alaabaha designka ah oo la geliyo, haddii ay noqon lahayd armaajooyinka, haddii ay noqon lahayd jikada meesha mataqaana alaabta lagu dhaqdo, haddii ay noqon lahayd goob ganacsi oo kale derbiyada, ama haddii ay noqon lahayd xafiisyada iyo masaajidada intaba, Zaymar waxay haysaa alaabo quality leh, tayadeeda aad ay u sareysa, weliba qiimo macquul ah. Badanaa guryaha marka aan saasoo kale aan u hagaajisanayno oo aan ku samaynayno dib u habeyn fiican, ala waxaa dhacdo dadka mataqaanaa hagaajinaya guriga inaan u dhiibno oo aan dhahno alaabtana mataqaanaa soo fiiriya, lacagta qiimaheeda inta la gado intaas intaas tan. Laakiin Zaymar waxay kuu suuragelinaysaa inaad nambarkan kala xiriirto oo ayaga aad directly mataqaanaa ula xiriirto oo qof dhexdiisa dhexdiina uusan ku jirin, si toos ayay kaaga soo jawaabayaan insha Allahu tacaala. Nambarkan kala xiriir, ayagaa kuu sheegi doono qiimaha iyo wax walbaba insha Allah iyo halka ay degan yihiin. Waa Suhaybe Badqas iyo walaalkiin Darwiish. Maanta waxaan idiin sidnaa mowduuc aan isleenahay adinkoo dhan mataqaanaa waa ka dhex muuqanaysaan, waa saaxiibtinimada. Haye Darwiishow, maanta saaxiibtinimadan
Diyaara baayo.
Aan rifaynaa.
Waan dhowaa.
Darwiisha, marka la fiiriyo horta saaxiibtinimo maxay kula tahay markaa leedahay qofkan waa saaxiibkay?
Wallaahi saaxiibtinimadu ama qofka waa saaxiibkay markaan iraahdo, dee waa qof nolosha majaaladeeda kala duwan ama dhinacyadeeda kala duwan aanu almost iska match garayna inta ugu badan. Saaxiibka isma wada match garayn kartaan. Waxyaala way ku kala duwanaan kardhaan, ceeb maaha, yacni iskama wax walba kama sinaan kartaan. Laakiin qof nolosha inta ugu badan aad isku xagal ka aragtaan ama isku angle ka aragtaan baa saaxiib la yidhahdaa. Sidoo kale qof aad marmarka qaarkood aad saaxiib ula tahay like your family, aad yani wax isku celis iyo walaalnimo aad leedihiin sida walaalahay oo kale. Asxaab iyo saaxiibna waa kala labo. Dadka qaar waxaa jira asxaab leh oo aan saaxiib lahayn. Anigu labadaba waan leeyahay, maadaama nin tiro badan oo bulsho badan aan ahay. Asxaabna waan leeyahay oo aad bay u fara badan yihiin. Saaxiibna waan leeyahay. Saaxiibkaygu marka aniga waa sida qoyskayga oo kale. Qofka aniga saaxiibka aan ka dhigto walaalaha ilma Cabdicasiis oo kale u yahay, walaalihiis sidaasaan u xidhiidhiya oo aan walaala u nahay. Waalidkiis waa waalidkay. Waa part of my family qofka aniga saaxiibkaya. Asaguna sidaas oo kale ayaan aan ka ah. Marka labadaba waan leeyahay.
Asxaabna muxuu yahay?
Asxaabna waa dadweynaha. Waxa weeye yacni hadda inaga waxaynu leenahay aniga adigoo asxaab.
Waa sax.
Suhayba Badqas waxaa ku xiran Facebookeeda iyo baraheeda bulshada kala duwan ilaa YouTube asxaab. Asxaabtaas waa dadaad ixtiraamto, Maanta waxaysan raalli ka ahayn ama ay dhibsanayaan ma soo dhigtid. Wax attitudekooda iyo maskaxdooda iyo gobonimadooda wax u dhimaya waad ka dhowrtaa, because of waxay ku leeyihiin value bay ku leeyihiin, qadarineed. Waa asxaab. Asxaab waxaa ka mid ah dadka ay shaqa wadaagta tihiin oo goobaha shaqada aad ka wada shaqaynaysaan oo aad ixtiraamka isku leedihiin. Asxaab waxay noqon karaan asxaabta aad waxbarashada aad ka wada shaqaysaan. Any person kasta oo salaan iyo is arag idinka dhexeeyo oo contact aad leedihiin waa saaxiib, waa asxaab. Laakiin saaxiib intaba wuu ka sokeeya oo qofa mar walba ismaqashaan. Waa qof haddii maanta baahi kugu soo kororto qofka koowaad aad u sheegatid. Baahidu maaha baahi lacageed keliya. Maanta tusaale ahaan wanaag baa kuu soo kordhay. Waxaa jira dee wanaagga publicga lama wada wadaago, laakiin waxaa jira qof immediately kugu soo dhacaya adaasid maanta sacrificekaasaan sameeyey, nafuurkaasaan sameeyey, kadibna guushaasaan gaaray. Marka saaxiib waa qof had iyo goor ala isla talisaan oo pull up, asaguna ku dhisa, adiguna aad dhisto. Laakiin dad badanoo waxaa jira adeed magaalada isku aragtaan aad waxa weeye asxaabtihiin. Marka saaxiib iyo asxaab way kala martiba sarreeyaan.
Waa sidaa sheegtay. Horta marka la dhaho qofkan waa asxaabtayda uu ka mid yahay ama dadkan waa asxaabtayda iyo qofkan waa saaxiibkay, waa ay kala duwan tahay. Saaxiibka waa qofka maaragtay mararka qaar xitaa wax aadan qoyskaada u sheegin aad u sheegayso. Waa qofka tale iyo tusaale ku siinayo. Waa qofka haddii lagugu arko lagu leeyahay Darwiish waa saaxiibkiis, micnaheedana ay tahay qofkan waxa uu yahay buu yahay Darwiishna, ilan waa saaxiibka, wuxuu sameeyo unbaad samayn. That's whyna marar badan loo dhaho waa inaan ka fiirsanaa qofka aan ugu yeerayno waa saaxiibkay, sababtoo ah nolosheenna oo dhan buu ku jiraa, qayb walbo go-aanadeenuu ka mid yahay. Haddaan diiqoonna ayuu ku jiraa, haddaan ma arkinoo dhib una haystuu ku jiraa, haddii aan horumarnuu qayb ka yahay. Yacni waxaa waaye qof dhiigga keliya, yacni familnimada dhiigga walaalaha Keliya idin kala duwan.
keliya noo kala duwan.
Laakiin asxaab marka la dhaho, dad badan baa asxaab naho, waa saa sheegtay. Qofka asxaabkaya qof dad badan waa saa sheegtayna. Dadka hadda social mediahan ku jiro dhan waa dad aan wada ixtiraano oo asxaab nahay, sababtay markay ka hor yimaadaan ay ku gartaan oo kale, "Haye Darwiish miyaa?"
Waa u istaagaysaa.
Waa u istaagaysaayo, waa salaamaysaayo, waa la hadlaysaayo, waa qadarinaysaayo. In fact haddana waa ku farxaysaaba inay kula hadleen, yacni waad soo dhaweynaysaa. Saaxiibada mararka qaar bal aan soo qabto, aan dhahna mawduucan maanta waxaan rabaa qof walba in uu isagana bal commentigu inoogu soo qoro saaxiibada aysan rabin. Tusaale ahaan, magacii aad u bixisa muxuu ahaa saaxiibada?
Saaxiibka aana doorteen.
Saaxiibka aan doorteen. Marka saaxiibka aan doorteen buu mawduucuuna maanta noqonaya. Ani adigana adna point baad qaadanaysaa, hal point, anna hal point, saas baan iskugu celcelinayna.
Horta intaan halka gaarin, saaxiib aad proud ku tahay ma jiraayo, very close ku ah?
Wallaahi saaxiib aan proud ku ahay oo very close ah.
Ilmahaaga xataa noqon kara.
Okay, saaxiib aan proud ku ahay oo mataqaanaa ilmahayga hadda haddaa mid ka mid aan sheego way la dagaalayaan.
Ma iyagoo dhan?
Maya, ilmahayga waa saaxiibada. Saaxiibo waa leeyahay. My best friend horta waa mataqaana dadka asxaab badan way igu ogyihiin, Firdowsa Maxamed Celi.
Ma heshay?
Firdowsa Maxamed Cilmi waa istaqaanaa. Yacni qofka my best friendiga ah.
Oh, Fardowsadii BBC da ka shaqeyn jirtay
Haa, oo saaxiibaha ahayn. Waa taqaanaa adigana dee.
Ha, waa garanaya Fardowsa.
Waana igu ag aragta in badan. Marka Firdowso, she's my best friend. Aniga iyada waxaan saaxiibo noqonay 2015-kii.
Walaale, anigaba saaxiibkay xilliyada ku dhow waa isbaran.
Your best friend?
Ha, aniga saaxiibkay waxaa la yidhahdaa horta ilaa laba saddex baan leeyahay oo best friend ah. Saaxiibkay Maxamed Axmed Caris baa la yidhahdaa. Waana abtigay. Ninkaasoo ilaa ciyaalnimadii baanu saaxiib ahayn. Waa ninaanu isku family camal nahay. Dee isku family waaba naho, waaba abtigayba oo dhanka hooyada baanu isku family ka nahay. Laakiin haddana waa nin aanu naf isku hurid badan leenahay.
Nin kaloo asaguna waa jiray, Allah yarxam raaximiin, dhintay, aan halkan uga ducaynayo, isaguna saaxiibkay qaali ahaa.
Allah naxariisto.
Rag kaloo asxaaba fara badan oo gobonimo badan naga dhaxayso oo aanu shaqo wadaagnahayna way jiraan, si saaxiibkay Cabdullaahi Aano oo kale. Rag badan baan leeyahay, laakiin the only one aanu yani very connected, aad iskugu xidhannahay, oo familkiisa aan aqaano. Horta saaxiib waxaa la yirahda mataqaan? Saaxiib waa in labada qoysna saaxiibaan. Ya adiga hadda Fardowso walaalaheed sooma xiriirsid ama sooma taqaanin?
Maya, waan garanayaa walaalaheed.
Ha.
Waalidkeedna sidoo kale.
Soo maha?
Ha.
Anigu saaxiibkay saasoo kale. Anigu qofku markaan saaxiib noqono waxaan ku yiri qoyskiisana waa ku biira, isna qoyskaygu ku biira oo uu qeybkaya. Guushiisaa laysoo weydiiyaa, safaradiisaan ka warqabaa, waxa usoo kordhay baan ka warqabaa. Marka waalidka ila hadlayana i weydiiyaan baa laga yaabaa, yirahdaan, "Ka warran saaxiibka?" Marka saaxiibtinimadu waa sidaas.
Saaxiibtinimadaas.
Ilmihiisa waalidaanu ahay, ilmahayga sidoo kale saasuu u noqonaya. Yacni gobonimadu waa intaa. Xataa caruuraha loo kala dardaarmaa. Hadda Firdowso waa inaad tirahdaa caruurtaada, caruurteeda waa inay xiriiriso.
Aha, maasha Allah, wayba isxiriiriyaanba, wayba isxiriiriyaanba. Wayna ii yimaadaan, anigana kuweyga sidoo kale.
Saaxiibtinimada Oka, maasha.
Saaxiibayba la tahay. Mid ka mid ah hadda cunugteyda saaxiibay la tahay, way iswacaan.
Soo ma?
Anuunba ogeynba iswacaan.
That's the friendship.
Isla sheekaystaan, markay arkaan way u istaagaan. Marka yani laakiin saaxiibo kaloo badanaan leeyahay. Waxaa saaxiib oo zaaid iskugu dhownahay wiil ka mid ah walaalahay oo ila dhashay yaraanka hooyaday, yacni best friends.
Maasha Allah. Anigu familigayga oo dhanba best friend baan.
Ha, ani kulli waan la wada ahay, laakiin waxaan sheegaa hoos hoos, yani qof oo mataqaanaa waxba aadan kala magaciisa.
Hooyooyinka waxay dhahaan, mataqaan, "Ilmahayga waan wada jeclaa, jaallahaysa habel." Macnaha waxay ka wadaan ubadkaaga adoo wada jecel, mid baa jaal had iyo goor.
Had iyo goor kuga.
Marka waa runoo familiga idinkoo wada family ah haad wada Jeceshahay baad qof isfurfurtaan.
oo wada jeceshahay dhammaantood. Isfurfurtaan oo isfahantaan oo isagana wixiisa kuula imaanaya ama iyadana waxeeda kuula imaanaysaa.
Isku jin yani. Soomaalida waxay dhahaan qofka jinkaygaa keena.
Jinkeyga.
Macnaha kula shaqsu lahu qariin. Qof walba qariinaad buu leeyahay. Qariinaad waxaa waaye waxa waxna kuu qurxiye, waxna kuu madoobeeyey. Hada maanta sheekaa diyaarinaysaa, barnaamij baad la timid, saad u joogtid ba barnaamijka wuxuu kula yeelanayaa 59 iimood. Dee maskaxdaadii diyaarisay baana weli kugu jirta.
Waa sax.
Waa jinkaagaa diiday. Ka soco.
Waa saas. Marka saaxiibada naftirkooda, laakiin marka aa fiirisid, Darwiishow, anigoo kale hadda waxaa jira kuwo oo mataqaana ani hadda mataqaanaa saaxiiba, yacni hadda maadaama ay Fardowsa saan kuu sheegay best friendigayga tahay, laakiin waxaa jira saaxiibo kale oo qaanado kale iigu jirjiraan.
Ha, qof walba wuu leeyahay.
Marka nin walbana wuxuu leeyahay special occasion oo aan ama wax oo mataqaanaa aan kala hadli karo iyo qofkan kale wax aan kala hadli karo. Ma fahantay? Marka saasay tahayna waxaa jiro kuwa ani iga yar oo kaasinadeeda walaashii dhashay, gabadhii walaashii dhashay saaxiibaan nahay. Yacni iidan special waay, gooni baan wax ula macaamulaa.
Waa sax.
Waxaa jira dad kaloo asxaab nahay oo kale, wiil maasha Allah aad iyo aad aan u jeclahay oo Xamar joogo, asxaab aan naho, ma raba inaan sheego, waa qof maasha Allah Gob ah.
Alxamdulillah. Gob ah.
Isagana qaanad kale uu iigu jiraa. Dad waxaa jira mataqaanaa aan mataqaanaa family ahaan ayaga laftirkooda aan isla naho, ayagana qaanad kale iigu jira. Laakiin all in all markii la dhaho qofka nacamti maanta aan zaa'id aan wax islaa horumar noqotaa, wax walba noqotaa, aad iskula magaciiseeno waa gabadhaas.
Isla gurbisaan. Firdowsa.
Ha, yacni iyo wax walbo nolosha ku saabsan.
Firdowsa waa ku salaamaya.
Saaxiibtii waa salaama. Taas waa taas. Marka laakiin mid walbaba qaanad buu ku jiraa, specialna waaye, qaanadiisaasuu special uu ku yahay.
Any one of us will have that people.
Ha, marka waxaa marka Darwiisho soo qabanaynaa saaxiibka aan doorteen ayuu barnaamijkan ku qotomaa. Bal soo qaba hal qodob.
Ma hal baan soo qabtaa?
Hal soo qabo, anigana hal baan soo qabanaya, sidaas baan talantaali iskugu wadaynaa.
Waa mahadsan tahay. Anigu saaxiibka aana doorteen oo had iyo goor alana sugaanteydana way ku jirtaa oo aad baan uga hadlaa. Saaxiibka aana doorteen waa saaxiibka aan waxba igu soo kordhinayn. Yani qofku waa inuu wax uun social value ah waa inuu kugu yaalo ama dadweynaha wax ugu yaalo. Marka saaxiib aan wax istifiida lahayn dib u socod maahe, ma doorteen.
Waa kula qabaa dee saaxiibka afka keliya ma waa saaxiib wax kugu soo kordhin karo oo horumar iyo tallaabo isla qaadi kartaano.
Material maaha wax soo kordhintu. Macnaha saaxiibadu, saaxiibka markaan kule wax igu soo kordhinayn kama hadlayo xoolo, kama hadlayo. Anaaba muruqu inta ay leegyahay, waqti fiicanna hayste. Macnaha saaxiib aan talo, tusaale, hagid, yacni hiilo, garawshiyo. Wax kordhintu ma noqoto ma noqoto wax caddaana. Ma garata? Laakiin saaxiib waxa weeye aan arki, saaxiib waa inuu dhibtayda xallin karo. Yeah. Oo aan u arki karo qof xalka qayb ka mid. Anigu waa inay dhibtiisu sidoo kale ay dhibtayda tahay. Dee intaa nimana naga dhexayn saaxiib maba nihin ba aniga.
Waan kula qabaa 100%, and that's why saaxiibada qaar ay u yihiin marka keliya oo aad helayso waa marka ay ayaga u baahan yihiin arrintooda inaad xaliso.
Selfish people.
Selfish people waay. Yacni isaga marka adiga aad u baahan tahay, nowhere to be found. Meel nacamti laga helayo ma jirto. Waa weynaysaa. Even waxaa dhici karta xitaa adiga u baahan marka aad wacdo umuuro kale inuu ku geliyo oo waxaagiba uusan dhegaysanin. Marka waa iska aamusaysaa. Marka I don't think aniga laftirkay saaxiib ceenkaas oo kale inaan jeclaan lahaa.
Absolutely. Mama noqon karno.
Waa kula qabaa. Waa kula qabaa.
Haye, adiga Suhayba?
Aniga waxaan soo qabanayaa saaxiibka, Darwiishow, markaa isla joogtaan saaxiibka kula ahoo kuu sheekaynayo, wada qoslaysaano, haddii dad la wax laga sheegaya xitaa aa ka wada sheegaysaano, laakiin hadhow mataqaanaa inuu baxo gadaashaada wax ka sheegayo.
Ah, backbiting.
Ha.
Wow.
Yacni waa kula farxayayo, waan kula qoslayayo, kaala argo adiga waxaa ii og tahay inaan saaxiibka aan ahay, laakiin meelahaas kale marka aan joogo, Darwiisha warkaasa warkaas waxa
Dumarkaana u badan oran karna.
Ya.
Dumarka u badan oran karna.
War waxkaas waxba ma ahee, war wuxuu ku yaala ma lehe, war taasaa waxay tahay ma lehe. Marka inta ku haye abaayo ama yaa lagu leeyahay. Marka saaxiibka aniga waxaan u baahanahay i difaaco.
Runtana kuu sheega. kula joogo.
Runtana ii sheego, yacni i celiyo markaan qaldahay.
Waa hadda Runtaanba kuleeyahaaba.
Exactly. Laakiin ma rabo saaxiib mataqaanaa markaan isla joogna keliya Ii qosla, markuu banaanka uu u baxana wax walbo aniga lid igu ah sameeyo oo dadka kale xumaana aniga lahayn dusha iga saaro oo u sheego.
kuu qosla. Wada wada war kuu sheeg.
Wada wada war kuu sheeg.
Hadba kaa wacaaltabe. Intuu kuu wadacayo adna kaa warinaya.
Maxay ahayd kuu sheega sheega?
Ku kuu sheega kaa sheega.
Maxay ahayd Kuu sheega kaa sheega, maxay ahayd heestii yaa qaaday?
Ma garanayo wallahi.
Waxaa qaaday wadaad jooga Xamar.
Xamar miya?
Magaciisa iga maqanay.
Muxuu yiri? Kuu sheega sheega.
Sheega ka uu kaa sheegaa wax saas camal ma garan.
Kuu sheega kaa sheega adiga. Waaba keena laxankii.
Saas waay.
Haye haye.
Marka waxaan jeclaan lahaa marka saaxiib marka ay dadka dhahaan yaa waaye, marki lacalla uu arka dad wax iga sheegayo, ku dhihi karo, dhiiran kara, maya, qofka aad sheegaysaan anaa aqaano, kamana suura gasho waxa aad sheegaysaan oo sida wadka ii dili lahaa aan u hubo baan u hubaa hadalkaas inaysan oran.
dhiiran kara. Saaxiibta Oo run sheega ah.
Oo run sheega ah. Sababtoo ah qofka saaxiibka ah waa inaa ogaato waxa ka suura galay iyo waxaan ka suura galay. Aniga qofka maanta saaxiibka ah waan garanayaa, waxa ka suura galay iyo waxaan ka suura galin waan garanaya. Mar si walba ay u dhacdana adigaan aan ku aqaano, Darwiisha, igama dhaadhicin kartid saaxiibtaa ama yaa sidaan ah oo aysan. Waxaan ku leeyahay maya Darwiisho, ama si qaldan walaale u fahantay.
Ha, anaa aqaan
qofka aad sheegaysa anaaba 10 sano iyo 20 sano isnaqaanee, saana ma ahee, walaalo, ama qof kale ku qaldaysaa. Marka aniga waxaan u baahanahay saaxiib saas, laakiin uma baahni saaxiib markuu iga baxana saas iga dhigaayo oo lugooyadeeda ka shaqaynayo, Markuu ii joogana ii qoslaya.
Markuu kula joogana kuu qoslaya.
Waxaan jeclaan lahaa saaxiibka dhabka ah waa saaxiibka markaa isla joogtaan iyo markuu banaanka joogaba aad isku midkay.
Suhaybay, adaa ku watee. Soomaalidu waxay yidhaahdaan walaalka gar iyo gardarraba ugu hiili, saaxiibna waa iska walaal.
Waa iska walaa.
Waxaa la yidhi markuu gar leeyahay gartaybee, markuu gar daran yahana waa dookhee qabaa la yidhi. Saaxiibka saxda waa saaxiibka ku oran kara, "Suhayba, dhabacad baa lugeynaysaa, waa khaldan tahay, jooji."
Saaxiibka runta ii sheega ha.
Gacanta ku qaban kara. Haa, ku qaban kara. Sababta uu runta kugu sheegayo, ma raba inaad god ku dhacdid. Qof wax kaa qabta haddaa aragtid, waa qof aan rabin inuu haadaan aad gashid. Sidoo kale markii agtiisa wax lagaaga sheego, waa qof oran kara, "At least ana saaxiibkayaan laygu horcaayo ama yaan wax looga sheegin."
Oo xataa karaahsan kara eriyada oo ka kici kara haddii xataa dadka ay sii wataan waxooda. Yani adigu waa qofaan dhibtaada qayb ka noqon kara, in short, qofaan dhibtaada qayb ka noqon kara.
qayb ka noqon Noo soo qabo.
Haddaan qodob labaad soo qabto, anigu saaxiibka labaad qofka aanan saaxiibada noqon waxa weeye isla saxanaha. Qof sooma ad arag hadiyo goor, tusaale ahaan project baa wada wadaan. Aniga adiga maanta waxaan duubnay interviewgan, markaas waxay tiri, "Darwiish, you were not communicating well. Si fiican uma aad hadlaynin." Waxbaa si ka had iyo goor ale qof sooma ad arag dadka dhaliila asaguna saxan. Adduunka waxaas kama jirto. Anigu haddaan maanta shaqo wada qabanno, dunbaa waxay i amraysaa shaqada dhaliisheeda inaan naf iyo shaydaanna u tiiriyo, ana isu tiiriyo. Tusaale ahaan, waxbaa inaga xumaaday, waxaan jeclahay inaana ku saarin. Haddaan cudri wada samaysan karnana, inaan cudri wada samaysano. Haddaan wax dhalinaya, inaan naftayda dhaliilo. Imama muuqataba dhaliilaha dadka kale, laakiin waxaa jira qof saaxiiba had iyo gooraale oo yacni insheegta badan, insheegidda yacni dadka lama insheego. Mid baan kuu sheegi, maqa inay dabeecad walaal aniga igu gaara tahay iyo inay dadkoo dhan ay tahay, I don't know, saaxiibadu inay igala mid yihiin. Anigu dadka iimahooda ma sheeg sheego. Iimaha waxaan ka wadaa qof walba, any relationship has a weakness points. Xiriir kasta oo ama saaxiibtinimo ama shaqo wadaag meel uu gol jilic ku leeyahay baa jirta oo weakness ah oo kasoo noqda. That weakness anigu dadka kale uma celiyo. Ma garata? Haddaan si guud oo jamaca loo cududaari karna, waa loo cududaaraa. Haddaan naftaada u celin kadhina, waa loo celiya. Laakiin had iyo gooraale dadka dhaliila waa dadkan la yidhahdo toxicka, soomaad arag, oo ku dhahaya wax walba xun aday kaa xumaadeen. Meeting baa lahaydeen, wuu suuroobi waayey, aduu kaa suuroobi waayey buu ku leeyahay. War adna dan baa lahaydeen, anna dan baan lahaa, ma garata? So let us say all of us yaa delayed garaynayoo dib u dhacanay, laakiin it's not only me. Saaxiibkaas waxaa so related qodob la'ana waan sheegi. Saaxiibka had iyo goor cabashada badanna ma jecli. Ma garata? Dhaliisha iyo cabashada way isla socdaan, moogta? Qof cabasho badan oo insecurity qaba, tusaale ahaan project baa wada wadan, asagaa cabanaya mar walba, ma garata? Ni waa iga dhacaysaa. Tusaale ahaan saaxiibada yiraahda, "Maalmahan ima soo wacaysid." Ani ma waajiba igu leedahay inaan kusoo waco? Adi ma soo wacdid laftirkaagu? Maa garati? Inta garasho naftaada kuu sheegtay qofkan ma ku soo raadiyo, maxay kuugu sheegi weyday inaa adigu soo raadisid?
Adna adiga raadiso.
Yah. Why aanay kuugu sheegayn? Marka saaxiibka insecurity-ga qaba had iyo gooraale oo victimka ana, I don't like it. Ani victim wax fiican ma. Haddaa qofka wax wada wadaan, don't feel in adigu aad qofka ku tahay inaad dulsaar ku tahay camal ha dareemin, ma garad? In adiga lagu dulminaya ha dareemin, in adiga lagaa dhacaya ha dareemin, in adiga wax lagu yeelaya ha dareemin, ma garad? Mar walba naftaada proud ku ahaw oo waxaad dareentaa qofka inaa equal right inay leedihiin dareen. Laakiin haddaad qofka haddii gooraala dhaliisho, haddii gooraala ka cabato, quu ku nacaya qofku, ma garad? Annagu Suhaybe, anun reer Muduga baana, dhaqan aan leenahay baa jira. Haddii 10 sano aynan ismaqalin, hadda waa 10 years, oo sanadka 11aad ay soo wacdid, bartii baan kaala bilaabayaano. Suhaybadii hore ayay tahay oo iska waran, maxaa kugu soo kordhay dad iyo dunyaba? Maba niraanaba ma isoo raadisid iyo maya luuqadaha jileecaayoo dhan. Waxaan dhaqankayga qayb kaba mid ah dadka gobolkayga dhan. Waa sababta aniga saaxiibadaydu reer Mudug ugu badan yihiin. Anoo asxaab wada leh, haddana inta saaxiiba aan kuu sheegayo, very close friendka, waa reer Mudug. Wax kale kuma jeceli. 7 bilood haddaana wicin oo tusaale ahaan dee wax walba dhacaan, maalintaa aan wacoba wax walba ay noo yihiin bartoodii. Laakiin haddaa aragtid saaxiib hadiyo gooraale cabanayo oo caring gaara, gabdhaha caring dareemadee, ma fahanta? Gabdhaha hadiyo gooraale caring bay isaga baahan yihiin. Hadiyo gooraale in la yirahdo boqoradaa tahay, ayada la please gareeyo. Anigu saaxiibka pleasingka doona at all maba saaxiibnaba aniga, ma fahanta? Qof caring gaara doonay, I can't be friend.
Maasha Allah, qodobkaas meel ayaa dhigta. Haddii aan qodob kale aan soo qabta anigana, I I think ka hadda sheegtay inuu wax yar uu ku dhow yahay dadka, ma aragtay, mararka qaar qofka aad saaxiibada tihiin laakiin ku quursanayo, yacni wax walba wuxuu rabaa isaga ama iyada inay So yacni wax walbo iyada ama isaga in haa perfect uu yahay, like qurux haddii la dhaho, dhar qurux badan haddii la dhaho, magaciisa haddii la dhaho, haddaa labadiina aad isla socotiin, yacni qofkan mar walba isagaaba kaa horeeyaba.
loo celiyo. He is a perfect.
Adiga wuxuu ku arkaa inaa mar walbaba aa ka saaxiibo. Marka waxaa jira, Darwiishow, yacni qofka marka aad isku arka inuu isaga mar walba uu yani saa u dhigaan garan lahay yani ma aqaana, mararka qaar ma aragtay qof iskaga kaa dhigaayo dadka hortooda, adiga ku yasaayo ama yaqaana ah wax kulli isaga mataqaanaa ka jawaabaya ama ay ka jawaabayso.
I get your point. I get your point. Ana waa ku fahmay. Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Aniga saaxiib ceenkaas oo kale ma rabi lahayn. Ani saaxiib waxaan rabaa equal aan nahay.
Absolutely, waan ku fahmay.
Ha, saaxiib mataqaanaa i quursanaayo ama pointiga aniga lahaa xitaa dafaayo oo point isiinayna as if inuu maarkino ama inay tahay smart, iga qatarsanto, smart iga taho, iga qurux badan tahay oo iga magacisa ma rabo.
Than anyone else. Hadda waana faaruq dadka noocaas ogo waxba kuma jiraan.
Exactly. Ani waxaan rabaa saaxiib mataqaanaa marka xitaa tusaale ahaan meel aan u wada soconno ii labiso, anna aan u labiso. Dharkan waa ku fool xun tahay, yaa cagaarkan iska bixi, kanaa ku quruxsan tahay diraan, adigana kanaa ku quruxsan tahay. Yacni markaan wada hadlaynana mataqaanaa space isiinaayo dad haddaan la joogno oo isaga keliya flowga uu isan iga qaadanin, space isiiyo oo idhaha mataqaanaa haye, maxay kula tahay, iga qaybgeliyo, haye swayba yaan rabaa. Ma rabi qofka inuu i dareensiiyo inaan nothing aan ahay. Marka saaxiib ceenkaas oo kale ma rabi lahayn.
Absolutely, shayba waan kugu raacsanahay. Inta badanna goobaha shaqaday ka dhacdaa iyo goobaha maamulka bay ka dhacdaa. Qofku walaalay markaad wax wadid waa art of leadership, waa farshaxanka hogaaminta qayb ka mida wey. Had iyo gooraale libinta celi. Anigu saaxiibka aan libinta celin oo dee tusaale ahaan shaqaa wada qabateen, shaqada waxaad dhahaysaa haddaan Darwiish ku jirin shaqadan ma guuleysateen. Waa inaa gobonimadaa leedahay. Anigu waa inaan oran karo in podcastigan qurux badnaado waxaa sal iyo baar u ahaa Suhaybo Maxaasira. Waa haniyeynta waa inaan leeyahay, waa inaan haniyeyn karo gobonimada, ma fahanti? Sidoo kale markaad dad hogaaminaysid, dadka kula shaqaynaya waa loo haniyeeya gobonimada. Waxaa dhacday sheekan kaaga sheekeynaya. Maalin baa nin Soomaaliya wasaaradaheeda arrimaha dibadda kasoo shaqeeyey baan kulan u qaban. Marka meel centro marka anigu aan hogaaminayey baa organize garaysay oo kulanka abaabuleysay. Nin baa marka baa maalin dhexdeeda wuxuu igu yidhi, "Maxamedow, maalinta kulankaa qabanaysay protocolkii ma ad qaadan oo khudbaddii ma ad qaadan, keliya kursigii VIP da ahaabaad ninka odagaa la fadhiday, wixii oo dhan dhalinyaraa u dhiibtay. Soo maxaa ka heshay adigu? Maxaa receive garaynaysay?" buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, xafladda waxaa ka qayb galay ugu yaraan 200 oo qof. 200 anu ma keenino, ma casuumino, ma soo dhejino flyerka iyo waxaanu dhan soo ma abaabulin. Mas-uulka soo uma yeerin, isagu soo iima oga inaan ninkii lead garaynayo behind the scene wuxuu dhan qabanayay ah. So maxaa kaloo anigu aan sheeganaya? Dhalinyarada kale waa inaan speechka siiyo, ku sharfo, ilan qof walba wuxuu doonayaa inuu ama muuqdo ama magac helo ama party inuu qaato. Marka aan intaydaasaan isaga qanacsanahaba, walaalkay ha ii hadlo, walaalkay kale protocolka ha ii qaato, walaalkay kale shaqada ha qabto, yacni sharing wixii hala dareemo wax inclusive oo lagu wada jiro Inay noqoto.
inuu yahay.
Marka anigu inaan meel walba aan hor yugnaado dadkii, aan iraahdo aniga weye kan hadlaya, aniga weye kan soo dhaweynaya, aniga wey anigu that fashion life maba raadinayo. Ma fahanti?
Aniga Saaxiib caynkaas oo kale ma rabi lahayn.
Kaamirada ma la cayaaraynan aniga, ma fahanti? Marka waxaan ka hadlayaa saaxiibka had iyo gooraale dadka kala doorkooda hoos u dhiga, doorka shaqada. Weli anu ma wada shaqayn naqaan qofkaas. Anigu had iyo gooraale waxaan jeclahaa shaqa markaan wada qabeynay inaan sharafta haniyeeyo, sharafta inaan wareejiyo, inaan libinta marka xataa shirka wuxuu leeyahay marka shaqa la qabto waxay leedahay yani wax review la yidhaahdo, in dib laysaga warayso.
Dib u eegis lagu sameeyo,
Maanta project baan wada qabanay, projectiga maxaa guuleystay, maxaa dib dhacay. Ninka hogaamiyaha ah ama saaxiibka gobta ah Tiimka ayuu u celiyaa guushii oo dhan oo wuxuu yidhahdaa, "Asxaabay, idinka la'aantiin halkan aynu nimid ma aynan nimaadneen." Laakiin ninka kale muxuu dhahaa? "Adigu halkaasaa ka jilicsanayd, adigu saanaa ahayd, adigu, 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 adigu," iyo had iyo goor wixii dhaliilahaaba ummaddu u celiyaa. Ama guuldaraa dhacda, ee fashil leader baa dhici kara. Wadan baad hogaaminaysaa ama organization baad hogaaminaysaa, khalad baa imaan kara. Waa inaad commit garaysaa ya leadershipkaaga in wax ku khaldameen. Laakiin haddaad dadkii, weliba dadka boosaskaadoo fursadda intay iska heleen nacasiinta ah, hadiyo gooraale dadka way ku tacadiyaan, saasay sameeyaan. Wax walba oo fayl jara inay u celiyaan qof aan hadda waxba aqoon, wixiina aad uga cilmi badanta. Bal hadda eeg, wixiina waad uga cilmi badanta, wuu iska riixanaya.
Mararka qaar
Mana doonayo dhaliisha inuu qaato. Marka saaxiibka gobonimadana haniyeeya, guuldaradana naf iyo shaydaanna u tiiriya, naftiisana u tiiriya. Gobta saaxiibidey waa kaa.
Waa taa. Wax yar Thank you.
Saasaan kula fahmay.
Waa sidaas unbaa kada wax yar unbaan ku daray.
Haye.
Mararka qaar, maadaama meelaha shaqada aad carab baabtay, waxaa arkaysaa dad mataqaanaa ama booskii oo kale inuu wixii fiicnaa oo shaqada, sida hadda aad sheegto kale, isaga isku tiiriyo, wixii xumaana dadka kale oo mataqaanaa isaga booska uu yahay uu u tiiriyo, ama inuu kaaga horeeyaba waxa idinka aad samayseen isaga inuu magac ku dhajisto oo uu dhaho.
uu dadka u
Saaxiib ma noqon karo marka kaas. Qodobkaas marka xaggaa uga gudbaynaa, maxaa noo soo qabanaysaa?
Saaxiibka kale oo aanan anugu yeelan waxa weeye saaxiibka money orientedka ah. Qofka had iyo gooraale, af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa bakhaylka. Bakhayl markaan kuleeyahay, anigu saaxiib xoolihiis ma rabo, ma garata? Miiska haddaan wada fadhino, waxbaa ii sheegaya inaan anigu aan leeyahay ama adiga kuu sheegaya inaan adigu leedahay. Laakiin had iyo gooraale qofka saaxiibkaa oo lacagta un ka hadla layma tuso aniga, because aan lacag qiima iguma fadhido, una malayn mayo adduunka anuu taajir inaan noqonayo oo aan xoolo badan dhaqi doono, mabelihiiba characterkeeda. Marka saaxiibka lacagta jecelna anigu ma jecla oo qiimo lacageed un ka hadla, because waxaan ogaa saaxiibka in layga gadanayo. You know sababtaan u diidayo? Saaxiibka had iyo gooraale dhadhamada ka hadla, maalin ay kugu daran tahay buu dhabarka kaa tooganaya, dhadhama raac noqonaya. Tusaale ahaan, siyaasad baad wada gelaysaan, axdi baad saxiixanaysaa, dee waa la gadanayaa ninkan ama gabadhan.
Ha, saaxiibtinimo kuma fadhiyaan.
Ha, waa la iibsanaya. Anigu marka had iyo gooraale qofka saaxiibkaa oo qiimaha lacageed wax ku gooyaan, maantay baad ka wanaajinaysaa magaalada, waaba ii ilaawayaaba anigii intaa la soo jiray, ma fahamti? Adu ku wadwadanaya. Had iyo gooraale qofka saaxiibka oo waxa bakhaylkana ku ah jecelna inuu dadka bakhaylna haddaa aragtid, wixiisana wuu deystaa, dadka waxoodana wuu cunaa. Ereyga bakhayl micnihiisu waa sidaas.
Waa un
Marka dhabarku kaa tooganaya. Shirkad baad tusaale ahaan maanta ka wada shaqaynaysaan, khilaaf baa imaan kara, votekiisa u baahanta ama codkiisa u baahanta, because it's your best friend. Booskii baa laaluushaya, miiskaa loo dhigaya. Shalay isagoo kula jiray miiska marka lasoo fariisto dhabarka ku tooganaya. Xalay baa lasoo taabta oo lasoo dhadhameeyey. Marka qofka dhadhama raaca oo xoolaha jecel oo xoolaha ka hadlo, anigu waxaan jeclaa haddaan isku nimaadno, waxaan haysana inaan wada cunno oo aana kaa dareemin gemiin lacageed, inaana kaa dareemin. Ma garat? Qofa ama adoo gaar u faka sheekan kaaga sheekeynaya. Macnaha waxaan ku keenay waxa kan money oriented anu layma tuso. Horta dadkuna qoloba dhaqan bay leedahay. Gobol ma xusayo. Hadda ka hor baan qofku dee horta gobolkiisa markuu ku koro, anigu horta Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo gobolka Mudug baan kaga koro. Meel kale haddaan ku iraahdo Soomaaliyaan taga, been baan kuu sheegay. Nin reer Puntland baan ahay. Garowada 3 beri baan transit ku ahaa. Hargeysana 3 beri baan transit ku ahaa oo aan Turkiya u socday. Dal Soomaaliyeed waxaan ka aqaanaa Gaalkacyo iyo Buurtinle iyo inta udhaxaysa. Soomaaliya ma tegin. Maybe inaan tegi doono, insha Allahu tacaala.
Waad tegi doontaa. Soomaali baa tahay.
Haa. Marka waxaa dhacday, markaan Soomaaliya ka baxay baanu goof saa usoo wada fariisanay anagoo badan oo reer Mudug iyo gobollo kale ah. Marka annaga reer Mudug dhaqan waxaan leenahay, laysma weydiiyo miiska. Nin baa kaca haddii la hayo, haddii kalena waa lays warsadaa, war isku soo dardaraa la dhahaa, lagama wada hadlo waxaas, ceeb bay nala tahay, moogta. Marka saaxiibo gobollo kale ka yimid oo waxaan aragnaa midba mar dhuumanayo.
Mid walba intuu dhaqanada reer galbeedkay leeyihiin baan reer galbeedka waxa waaye, haddaan miiskaa maanta soo fariisano, Suhaybay, koobkaa shaaxa adaa la baxay.
Aniga bay igu dhacday.
Haa, marba qof baa dusa. Annagii waa yaabna.
Dadka maxaa ku dhacay?
Waa dadkan maxay yihiin? Waxaan ka hadlay anigu marka reer Mudugu xoolaha kama hadlaan. Anigu kole intaan ka arkay dad soorta iyo saaxiibka reer sooreedka iyo lama saaxiibi karaa, dhaqankoodu maba keenaya. Markaan anigu banaanka usoo baxay baan dad kala barta. Soomaaliya markaan kasoo tegey baan gobolada dhaqamadooda iyo dadkii u fiirfiirsaday, moogta. Marka meesha rag reer Mudug iyo rag gobollo kale ah baanu fadhinay. Raggayga reer Mudug ahaa waxaanba annaga waxoo nalama ahayn, mabaanan fiirinaynba, maba aanan jeedinba, focuska iyagoo ma saarnaynba, ma garata. Waadaasaa layska hayaa, waa layska hadii gore reer Mudugga, reer Burcoodka waa isku dhaqan, nimanka reer Hawdka iyo Burco iyana waa iskeenaa. Marka saaxiibada marka anagu aanan ka helin waxa weeye miisku fekerka, lacag ka fekerka, money orientedka, qofka had iyo goor dhaqaalaha ka hadla, cunada ka hadla, halkaa un wax ka arka, ma garata. Garaadada Indhaha laguu sameeye, indhaha wax ka arag, laakiin halkaa haddaa wax ka dareentid, aniga aduma saaxiibi karno.
Saaxiibkaas ma raba dheh. Waxaan ku darsanayaa
Waa kala tegaynaa.
Waxaan ku darsanayaa qodobkaas. Hadda kor baan mataqaanaa shaqo u aaday.
Haye, meel.
Ha. Tottenham. Then gabadhii aan isla soconnay qadaan dalbanay. Shaqada markaa kasoo baxnay, nin walba saxankiisu cunay. Lacagtii markii la bixinayay baa mataqaanaa biilashi noola kala keenay. Markaas waxaan dhaho waan bixinayaa. Markaas waxaas ceebay igu tahay.
Isku soo dar.
Keen receiptka, anaa bixinaya. Markaas waxay tiri, may, waa bixinaya, no problem at all, adiga kaaga baxo.
Annaga Shame baa dareentay.
baxsa, ana kayga baxsan. Anigii waan yaxyaxay.
Dhidida kaa yimid.
Waxaan ilaa hadda saameynay ugu leedahay in my life ma arkin, yani miis marka la wada fadhiyo hal qof unbaa wixii bixiyay. Marka waxaan ula jeedaa mararka qaar saaxiibada qaar oo ku yacni miiska markaa wada fadhidaan rabaan un adiga inaad bixisid. Yacni waxaan ula jeedaa dee aniga waan bixin karaa, dhib ma laha, waan bixin karaa.
Okay baama ku ahaba. Ha, okay baan ku ahaa. Laakiin why are you feeling that?
Laakiin ha yani dareenkaas muxuu yahay? Aniga waxaan ahay, fiiri, haddaan hayn waxaan leeyahay saaxiibaday, bixi yaaqay, maanta aniga shiidaayo wax mahaaye. Kalsoonidaasaaba leeyahayba, haddaan haayana waan bixiyey.
Laakiin qof fekeraya un.
Laakiin qof mataqaanaa fekerayo, ah, maanta budgetka igu baxdaya, budgetka No, absolutely isma keeni karno qof mataqaanaa Waxyaabaha sirarka ah ku magaciisana.
Isma keeni kardhaan qofka. Waxyaalaha yaryarka. Hadda waana xeer Soomaaliyeed, ogow.
Ha, laakiin Annaga amazing aan nahay horta.
Soomaalida waxa dhaqan uma laha.
Soomaali amazing, dad wanaagsan, laakiin adduunka kale markaa u baxday waxaa arkaysa laba qof oo isballansadeen oo mataqaanaa isku darsanaya lacagtii. Waxyaabaha kaloo arkaan kuu sheegay.
Ma isku darsigu waa caadi.
Waxyaabaha
Haddaba laysku daro waaba gobonimo, laakiin kala dhuundhuumashada.
Maya, waxyaabaha kaloo kuu sheegtay hadda dibadahaas waxaa ka jiro, adigaa tegaysid, adaa imaanaysid, Darwiishaan soo dhaweynaynaa baan leenahay anagoo koox ah, 20 ama 30 ama waxa aan ahaan aba adiga. Waxaa laleeyahay nin walbaba caawa cashada hore ha usoo qaata lacagtiisa. Caawa hee, 30keenaas waa inaad 15-taada pound iska soo qaadata ama 20-kaada pound, waxay ahaataba, oo aad cashada isaga bixin lahayd adiga. Soomaalidii saa samaynayaan. Marka dee anaga kuma korin saas, ma ogtahay? Mana naqaano.
Waa sax.
Ani waxaan aqaanaa haddii meel la tagayo maanta markii la casuumo, Darwiish hadduuna casuumo, dee kuma tashanayo adaa jeebkaada wax ka bixinaysa. Laakiin way dhici kartaa Darwiish asxaab baan nahay, hadduu idhaho, "Suhayboy, lacagta xoogoo way igu yaraatay, abaaye, ii dhib, waa kuu soo celinaa."
Laakiin waa inuu kartidaa leeyahay.
Ama Haa, kartida qofkana kow marka hore wuuba ka fikirayaayo. Aniga 15,000, 10 qof horta budgetkeeda ma haaya.
Waa saas.
Meeshaas marka Darwiish markaa tegtid, iska hore iskaga sii qaada naftarkaa, xataa in bixi lagu dhahaa dhici karta.
Mar walbaba anigu weligayba qofkuma xisaabtamay ee macnaha waxaan diidaya, mataqaanaa, waxaan diidaya waxa weeye gobonimo dareen adigu fiiri dee, waa waxaan gobonimo la dareemaa, ma garataa? Ha ka fekerin waxyaalaha hoose hoose iyo garanaysa inta uga jeeda waa intaa.
Ha ka fekerin waxyaabaha. Intaa hagaag.
Maxaad ku dari lahayd, Suhayb?
Aniga waxaan soo qabanayaa qodobka ah, aniga waxaa saaxiibka aan guushayda u dabaaldegaynin saaxiibka ma dhigan lahayn. Saaxiib waxaan rabaa markaan guushayda u sheego aan ka dareemo wuxuu feel gareeyey oo aan idareensiinin qalbigayga dhexdiisa Darwiish sibuu isku galaya ama yacni filashadaydii ahayd Darwiish inuu Guushaydaas uu qaadqaadoo dhaho, "Wow, amazing waaye.
Inuu kula dareemo.
Waa kuu faraxsanahay. Ilaahay kuu barakeeyo. Wallaahi maanta aad baan u faraxsanahay." Yacni waxaan rabaa Darwiish inuu aniga positionkayga soo istaago. Ma rabi saaxiib mataqaanaa hoos iiga soo diraayo. Markaan dhaho kale, "Darwiish Xasan, hambalyo," ma rabo. Waxaan jeclaan lahaa inaad meel walba isoo dhigtid.
Oh, maasha Allah.
Alla maasha Allah.
Oh, wow.
Yaa walaashay waxaasay ku guulaysatay. Marka micnaheeda waxay la micin tahay, waxaa i dareensiinaya, waa aniga sidaan aan u arko, in mataqaanaa guushayda aysan waxba kula ahayn, because aniga adiga dhankayga waa ku weyn tahay. Waxaan rabaa marka adiga taada sidaan ugu dabaaldegi lahaa, ana tayda inaa ugu dabaaldegto. Ma raba inaad iska, "Oh, saas miya ahaa?" Haddaa maanta ay dhahdid, "Suheyboy, hee, wasiir baa noqday." Tusaalahan siyaasaddaa jeceshahay, waa ku aqaanaya, wasiir baa la iga dhigay. Markaas aan ku dhaho, "Oh Darwiish, hambalyo, hambalyo ugaas, wallaahi hana hilmaamin dee." Maaha, yani waxaa inaan ku dhaha waay, "Ala Darwish, I'm so proud of you. Ani waa ogaa wadadaas inaad ku socotid, and I know dadka inaa wax u qabanaysid, and I know wax badan inaad systemkaas ay ka bedelaysid, and I know." Yani waxaan rabaa inaan ku siina push gareeyo, at the same time aad i dareentid and like aad dhahdid guusheeda inay tahay.
Guushaada inay guusheeda
Exactly, ha. Marka ma raba saaxiib oo markaan dhaho waxaas baan ku guuleystay, ma raba saaxiib caynkaas oo kale ah.
Qodobka inoo soo qabanayo, anigu saaxiib aan ehelkiisa iyo dadkiisa u fiicnayna, saaxiibka mu saaxiib yani qof asagu tiisa dayacay anigu saaxiibka ma dhigto. Anigu saaxiibka aan raba waxa weeye, ama saaxiib ila noqon kara, qof waalidkii baari u ah, walaalihii ku xiran. Qof haddaan arko kaba cabanaya intii u dhowey, muxuu aniga igu soo kordhinaya? Waxba. Haddaan arko qof walaalkii ka sheeganaya ama ehelkiisa ka sheeganaya ama tiisa la dhiban oo la yaala oo aan good relationship la lahayn. Ilan fiiri walaal, dadku way kuu kala dhow yihiin, moogta. Anigu geedba geedkuu iiga dhow yahay waan aqaanaa, mana aha qabiil iyo qurun maaha. Anigu qaraabaan leeyahay, family baan leeyahay, qaraabaan leeyahay, ree abti baan leeyahay, ilma eedooyin baan leeyahay, ilma habreed baan leeyahay. Qof walba boos buu iigu jiraa, ree ayeeyaan leeyahay. Qofku inuu saa u ballaarnaadaa la rabaa. Ma fahanti? Laakiin qof jees faajeera isagana xoogaa isma asxaabtu ka mid yahay, ka mid noqon karaa leh, laakiin saaxiib ma noqon karno qof isaguba gurigiisii iyo dadkiisa aan ka warqabin. Ila inagu had iyo gooraale dayacaan ka dignaa. Miidiyaheenan inaga laynooga bartay in qoysasku is dayacaan baan ka dignaa, in laysku xadgudbaan ka dignaa. Dee qof intii inagu aynu dadka kala talinaynay walaala ah, ilaan qof wax dayaca, qofka walaalkii dalaacay naagtiisana uu dayacaya, soo ma jeedid? Ya ama naagta ilmaheeda dayacday ninkeedana waa dayacaysa, soo ma? Hooyadeedna waxba uguma taalo. Marka had iyo gooraale qofka waxaan fiiriyaa how far buu ka fog yahay dadkiisa ama u dhow yahay, oo xataa waan weydiiya, ka waran qoyskii, walaala ka war, dadka ma ka warqabtaa, see yihiin, ma fahanti? Haddaan arko qofkaas qof ehelkiisa u roon inuu yahay, waxaan aaminsanaa publicana inuu u roon yahay. Haddaa aragto qof kasta oo gurigiisa ku xusahybay, halkan waan ku celin, qof kasta oo faamiligiisa iyo gurigiisa iyo aqrabadiisa iyo ehelkiisa u daran haddaa aragtid, waa virus weeye, dadweynahana waxba uguma yaal. Ma garad? Markaasoo dabeecaddaa ruudkaaba publica la imaanaya. Ma garad? Adoo ilmo Maxamed Siraad soo dayaca, aniga walaal igama dhigan kartid, iimana qosli kartid, soo ma ogid? Marka qofku haye, soco, hadal baa kusoo Haye.
Waxayna raalli ahow. Maya, hadal.
Haye. Maya, waa ku gebagabeynaya.
Sorry, inaan kaa dhex
Marka mar walba qof walba oo qurux badan soo heba qoys baa soo saaray. Qoyskaagu faasta ha kuu ahaado, dadka aad ehelka tihiin xiriiri. Soomaalida waxay tirahdaa ajaha isku haybsane. Qof walba adigoon ogeyn waxaad isku noqon kartaan ha u gefin. Sheekan kaaga sheekaynaya. Macnaha qofku inuu qaraabada kore xataa uu ilaaliyo oo uu og yahay, oo qof sooma arag markuu meel fadhiyo dhahayo, waxaad dhahaysaa, "Sahayba, gabadhan maxay kuu tan? Ilma habreed baa nahay," baad leedahay, ama eedaday baa dhashay, ama hooyaday saaxiibkeed baa, saaxiibteed baa dhashay. Qofku waa inuu saa u ballaarnaado. Marka waxaa dhacday nin baan ayaan dadku moogtahay dagaalka proxy warka dadku wuu dhex maraa. Ninaanu ehel guud dee ehelka guud oo isku deegaanada Soomaalidu waa wada ehelnahay baan si isku dhaafna. Markaasaan maalin waxaan ku iri, Waryaa hoy, dee tan guudo ehelnimada guudana way jirtaa, mid gaarana laga yaabe. Weligaa xeerada salkeeda ha gaadhin oo wax ka tag. Haddaan hataa maanta iskhilaafno, wax ka tag, ma garata? Gunta lagama jaro. Qof haddaa aragta markaa isqabataan, salka soo xaaqa, wax walba sheega, dungobeed ma laha. Ma fahanti? Qofka inta yaroo maatarka isku haysaan baa lagala garamaa, meelo badan lama gudgudbo. Ilaahay amarkii, maalin dambe is haybsanna, maalin dambe yaan is haybsanna. Labadayada ayeeyaa walaala noqday. Maalin dambe si kaftan kaftana oo meel nagoo rag badan oo tolo iska fadhina baan is haybsanna. Ninkii ehel baa noqon. Maalintii maxaan ku lahaa baan ku idhi. Maalintii ma ku lahaa, warhoy, Soomaali ajaah isku haybsan bay tirahdaaye, markaad hadlaysid gobonimo hadal oo wax walba yacni dad cidiyaha hoostooda ha fadhani. Ma fahanti? Ereygaa yaroo markaa ina dhex maraya isaga ku dul taagnow. Marka laga gudbana xaladhalay ka noqo. Anagu xaladhalay wax la yirahdaan isticmaalna, waxaa xaladhalay ka noqo. Maantaan isqabanaynaa, ereyga waa ku kala tagnay, halkaas isku arkanaa, suhaybadeyda baa ii tahay, because matterka we already passed, waa ka gudubna waxaas. Ma fahanti? Ayay ku soco, Suhayb.
Thank you. Yacni inta aad ka sheegtaybo, inta hadda aad soo sheegtaybo, waxay ila tahay waaba saaxiibtinimada waxay ka asaasanto. Yacni aniga adiga haddii aynan isku value aynu ahayn, ismaba qaadan karno. Sax, saaxiib ma noqon karno. Marka waxay noqonaysaa waxaa ku jiro inaan arko reerkaaga sida aad u maamusho, inaan arko qaabkaa ula dhaqanto, waalidkaa sida aad u jeceshahay.
Cashar.
Yacni admire bay ii noqonaysaa. Yacni moobaan saaxiibadaas sii jeclaanaya, sax, ama saaxiibkaas aan sii jeclaanaya. Valuegaasna waa aniga mid xitaa hadday iga maqan tahay xitaa ay igu soo kordhinaysid, adoona ii sheegin baan la qaaya, ileen saaxiibaan nahay, habeen baan la isla hadalna ama waa wada joognaa ama xitaa aan kala maqnay, laakiin waxaan ogahay halka ay kaa taagan yihiin ehelkaaga, walaalaha, qaraabadaada, intaasba halka ay kaa taagan yihiin. Waxaa sida kale iyadana noqonaysa oo dee marka horeba aan bala isqaadan karin dadka sidoo kale ayaga laftirkooda. Maanta saaxiibda iima noqonayo, mataqaana, ama iima noqonayso gabar, ma garanaysaa, tusaale ahaan oo kale, aan dhaho kalaabyada aado, salaad aanan tukanaynin, daroogo isticmaasho, ma garanaysaa, waalid cayso, ma garanaysaa, family value aanan garanaynin, Ilaahay subxaana watacaala aanan ku xirnayn, dee saaxiib kama dhigan karo, because aniga saas maadaama aan ahayn, waxaan rabaa in qof valuegayga oo kale inaan isqaadan karno oo kale. Marka waxay imaanaysaa markii laga hadlayo ku xirnaansho Allah subxaana watacaala, Ilahay subxaana watacaala wuxuu naga xaaraantimey, iyo sidoo kale dhankan kale oo walaalaha iyo hadduu qofka reer leeyahay iyo hadduusan lahayn, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo wax dhan ula macaamilaya. Marka waxaa waye valuega marka horeba labada qof isku keenaya, and that's why loo dhaho shimbirba Shimbirkiisu la duulaa.
Shimbirkiisu la duula.
Saaxiibadana waa sidaayoo kale. Marka intaas un baan raacin lahaa. Ma aqaan haddee macno kuu samaynayso.
Absolutely, aad bay walaal macno u samaynaysaa. Qofka waxaa laga saaxiibaya waa value, ajsaamta iyo jirarka iyo waxa laga saaxiibi mayo, ma fahantay? Qof walba intuu dadka kale qiimo ugu yaal oo weliba aqrabadiisa iyo ehelkiisa qiimo ugu yaal, bu adigana qiimo Intuu Ilaahay cibaadadu ku adoonsada qiimo ugu tal, bu adigana qiimo ugu yaal.
Adigana qiimo.
Haye, noo soo qabahe.
Haa. Waxaan soo qabanayaa saaxiibka marnaba aan saaxiib oran lahayn waa saaxiibka cadowgeyga la saaxiibka ah. Yacni marna sida aniga aaminsanahay waaye, igama dhaadhicin kartid saaxiibkaa baan ahay, at the same timena cadowgii baan la jiraa, meesha laigu kala goynaa.
May ma La jira mise saaxiib baan la ahaa? Aan kala qaadno.
Okay, saaxiib buu leeyahay, anigana saaxiib buu leeyahay. So wuxuu joogaa meel walba oo aniga La igu cunay hamba meel walba oo la iigu soo tashanayo, ma fahantay?
lagugu cunay.
Marka igama dhaadhicin kartid saaxiibka. Yacni way dhacdaa mararka qaar. Waxaan xasuustaa markaan yaryareen, marka aniga iyo waxaan la yaabi jiray ilmaha isa soo dagaalaynaa. Markaan isa soo dagaalno, hooyaday ciddii ilmaha aan kala soo dagaalnay caadiyeyba isla yihiinba. Ani marka waa yaabi jiray, ma ogtahay? Waxaa dhihi jiro, hooy hee, ciddan waaba isdagaalan, adin maa shibka dhahdid, annagaba waaba isdagaalnay. Ilmanimada waayo waxaas, ma ogtahay? Marka waxaa ula jeedaa hadda markaan weynaaday sax iyo qalad aan Haa, marka waxaan mataqaanaa hadda ogaaday, yani aniga, can you imagine, aniga sidee secret ani qofka saaxiibkana waa qofka aan wax walbaba u sheeganayo, waa qofka wax walbaba aan u sheeganayo, Darwiisho.
May hadda sax iyo khalad baa kala taqaan marka caruur baad ahayd.
Sidee ugu aamini karaa secretkayga?
Because of cadowgiina wuu la jiraa.
Ha, ilan saaxiibka fiir, waa qofka aad wax walba la qaybsanayso. Marka qofka aniga cadowgayga la jiro, marna igama dhaadhicin kara adna saaxiib baan kula ah.
Suhaybay, in terms of politics marka la yimaado, way dhacdaa. Weligaa horta dee markas aad qof civil oo shacaba tahay, waa laga yaabaa taa in ay macno samayso. Laakiin siyaasadda marka lagu jiro, anigu adigana kula dan baa noqon karaa, cadowgaagana meelaan isku dan ka noqon karnaa.
Taas waa taas waa dhanka siyaasadda.
Waa siyaasadda marka la laakiin markii Marka hataa social marka anu qodob baan in yar kaaga duwana, in yar baan qodob kaaga duwana.
Ani hadda waxaan ka hadlayo waxaa dhanka noloshan caadiga.
Qodobkan kaaga duwana waxa weeye, cadowgayga ma waxaad saaxiib ku tihiin liajli aniga dartay, mise waxaad saaxiib ku tihiin dana idinka dhaxayn kara? Dana anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo cadowgayga ah cadowgaaga ma noqon karo. Qof kasta oo gacalkayga ana gacalkaaga ma noqon karo. Nolosha meesha waxaa laga yaabaa laba saaxiib, Suhaybay, oo saaxiiba ah, haddana nolosha bulshada inaysan isku meel uga jirin. Waxaa laga yaabaa qofka anigu aan u arko inaanan iskeeni karin ina adigu iskeeni kartaan, oo waataan ku iri saaxiibada 100% isma match garayn karo. Marka haddii qofka with your own way adigu aa ula socotid, ee aadan mar kastoo anigu aan qofkaa kala durugna aydan isku dhowaaneyn, taa waa dhabarka toogasho. Laakiin haddii qofka wax adiga gaar ah idinka dhexeeyaan, anu ma faragelinayo, weliba waan ixtiraamaya. Ma fahanti?
Aan kuu sheega marka, way kala tahay. Aniga maanta maadaama aan ku dhahay Farduusaan saaxiibanahay, it doesn't mean Farduuso qof aniga aan calaaqaad fiican oo mataqaana aanan la lahayn inay ka go'do.
Aadan la
Laakiin what I mean is, ma aha micnaheeda inay aad mataqaanaa involvement badan ula yeelato, anigana ay dhahdo involvementigaasna aan u arko ma aha keliya wax personal labadooda ka dhexeeya, iyada iyo qofka aniga aan isku fiicnayn. Yani more than that, a friendshipka aniga ay iga rabto iyo qofkaas kale friendshipkay ka rabto laba ma noqon karto. Okay, calaaqaad wuu ka dhexeyn karaa. Okay, waxbay ku projectay ka wada shaqeyn karaan. Is okay with me. Dhib kuma qabi, projectigaasay ku wada magaciisan, laakiin waxaan ula jeedaa Si yani Exactly.
Laakiin sawaa nagama dhigasho. Wada siman laboodii.
I can't be the same as qofkaas kale siday u tahay. Iskuma noqon karno, absolutely no. Either way waa inay mid u go'daa. Haddana way maqlay Firdows.
Wallahi saaxiibay, Horta waa ra'yigaaga.
I don't know, laakiin aniga waa sidaa u arko. But Maybe adigana waan soo dhaweynaya inay iga ra'yi duwan tahay. Wayna jiraan dee dad kaloo naga ra'yi duwan way jiraan.
Waa Asxaabta laftigeeda waxaan rabnaa
Commentiga hoose inay kusoo qoraan.
taa nooga duwanaadaan ama nagu raacaan. Anigu saaxiibkay, he can be anyone uu saaxiib la noqon karaa, cadowgaygu xataa saaxiib la noqon karaa, laakiin bishardi wax ayaga u gaaro waa inaysan aniga aanay saaxiib igu noqon.
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komadiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. U soo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Saaxiibku waa inuu garasho leeyahay. Ereyga garasho macnayaal badan buu yeelan karaa. Goobaha shaqada waa inuu garasho ku leeyahay, mas-uuliyadda waa inuu garasho leeyahay, waa inuu ahaadaa qof had iyo gooraale bili aadan ah, insaan ah, ma garat? Laakiin haddaa aragtid qof aan garasho lahayn, tusaale ahaan, gaf baa dhacaya, sorryba ma yaqaanba, I'm sorry, afkiisaba ma karaysa, waa keligi boqrane. Garashadu marka meel walbay noqotaa.
Wax walbay noqotaa.
Garashada deeqsinimaday noqotaa. Garashada qof walaalay, anigu qof aan garasho lahayn ma saaxiibi karna ani. Garashadu waxay noqotaa, tusaale ahaan, hadda maalin dhaweyda waa sheegayaa, programaan ku iri, Suhayba ila gal, saaxiibtayaata. Waad isa soo dhibta adoo laba program duubay. Saan inta kusoo waca waxaan ku iri, "Abaya, laba programa duubto, you are very confused, waa ogahay, anila ay ixtiraamaysaa." Waxaad iigu mahad celisa si aan la yaabay, because waxaa dareentay inaa culayskaaga ka garnaqay. Ya oo aan ku dareemay waad anaad isu kay dhibasaaye, wax badan oo shaqo abaad qabata, Weliba maalintii dhan baa taagnayd, shaqo kalena waa ka ballansanay. Marka anigu wixii baan akhristay, waxaan ku iri mar kale inooga dhig. Marka waxaan isiri, "See maxay waxaana mahadcelina maxay ka wadaa?" Waxaan isiri, waa garashada aad garatoo tiri, "Abay, raalli noqo, mar kale inooga dhig."
Absolutely.
Marka garashadu meelo badan ay gasha, garashadu lacag ma aha.
Aad baana uga farxay markaas, sababta culeys badan ay haystay, subax saa usoo kacay ilaa iyo galab.
Saaxiibku inuu ku fili
Markaa i tiraaday, waxaan is dhahay, maasha Allah, Ilaahu caqliga u ziyaadi.
Saas wey.
Waana ogeyd saa kuugu mahad celiyey. Waa runta.
Waa sax.
Sometimes waxay waxyaabo yaryar oo ma arkin, waxaa fiican waxyaaba yaryarkaasi qofka macnay u samaynay. Adigana anigoo adigu ku qadarinayo yaad waxaa istaagtay positionkaygii.
Baad
Adigaa istusaalaysa, bal haddaa aniga iyada ahaan lahaa, maanta shaqadan oo dhan waa culuslaysiinayaa. Yacni garashadaada, it was amazing. Anigana maalintaas culays baad iga qaaday. Thank you.
Ha, waadna ii mahadnaqday.
Thank you, ha.
Ha, marka waxaa la rabaa saaxiibku inuu garasho leeyahay, goobta shaqada inuu garasho ku leeyahay, inuu culayskaaga qaadi karo saaxiibku. Uu ku oran karo, "Saheba, maanta anaa qaaday shaqada. Maanta gartaan anaa naqay." Garashada maxaa ka mid ah? Problem baa ku haysta, saaxiibku inuu ku meteli karo, waa inuu dhibkaaga kusoo bixi karo. Tusaale ahaan, Ilaahay kama dhigo, adigii Fardowsa ismaan dhaafay, waa ismaan dhaafi kadhan, bini aadan baad.
Waaba ismaan dhaafnayba.
Ha, tusaale soo ma waa in
Way ogtahay hadda.
Waa inaan gobanimadeeda leeyahay haddaan isu kiin aqaano, inaan xalka geli karo. Waa inaan yani waa inaad dareento, wallaahi ninkan sorry uu dareemo, wuu ka xumaado inaan aniga saaxiibka isku dhacno. Waa qof goba qofkaas. Laakiin haddaan saaxiibka kuu sidiidiyo ama adiga kula jiro, ha aan ku iraahdo, naagta ma
Oh my God. Kala wadaa samaynaysaa markaas. Awalba adaa saaxiib ka dhiganaysay. Yani waa isku dir. I don't want such Absolutely.
Marka saaxiibku garasho, walaalay, dhan walba garashadu meel aanay gelin Suhaybay male. Bal garashada haye.
Wallahi waa sidaa adiga aad sheegtay, waa garashada meelo badan ayay gashaa, laakiin uma malaynayo wax intaas ka badan oo adiga aad sheegtay inaan ku darayo. Saaxiibka garashada leh is amazing. Yani waa qof mataqaanaa aadan malaysan karaynin. And I want inaan saaxiib ceynkaas oo kale aan haysto. Mar raba saaxiib ceynkaas oo kale inaan iska fasaxo, laakiin qofka hadduusan garasho lahayn, saaxiib iima noqon karo. Waxaan soo qabanayaa qodobka maseyrka. Saaxiibka kaa maseyro oo aad ka dareemaysa inuu kaa maseyrayo.
Absolutely, waa gun. Sharax horta adigu, anigu waa ku dambaynayaa.
Darwiisho, yani come on. Aniga saaxiibka aan dhahay guuleyga inuu u dabaaldegaa rabaa.
See iga masayri karaa?
See iiga maseeri karaa? Saaxiibka oo aan mataqaanaa wax walba isku sheegno, see iiga maseeri karaa? Yacni uma malaynayo saaxiib ceynkaas inaan jeclaan lahaa.
Saaxiibay, masayrba iyadoo noqon, weligaa saaxiibka hala tartamin. Saaxiibka, adoo hadda walaalka ma la tartami karnaa?
May.
Mise walaasha?
May.
De saaxiib inagu waxaan ku sheegnay inuu familiga qayb ka yahay. Anu saasaan aaminsanahay de. Marka saaxiib aan anigu faamil u aqaan, anigu inaan asaga u celi, inaan asaga dhisaanba jeclahaba, ee inaan ka dareemo feel sorry. Anigu wixiisu waa waxayga saaxiibka. Ya guushiisu waa guushayda. Marka had iyo gooraale qodob dambe adagna waa miiskan keenayaa. Laakiin qodobka waan kugu raacsanaa saaxiibka.
Meel baan ku darsanay.
Ha.
Can you imagine?
Hello, hello asxaabta, waxaan ku suganahay Konza Technopolis. Waa mashruuc cusub oo dhowaan aynu furnay oo sii idlaanaya. Waxaa ka haray 3 bilood oo keliya. Wadada Mombasa Road waxa uu jiraa 400 oo mitir wax ka yar. Waxa uu kasoo horjeedaa magaalada teknolojiyadda casriga ah ee Konza Technopolis. Taleefanka nambarkan iga soo waca hadda yaa lagaaga hormarin. Maalgashiga maanta waa mustaqbalka berito. Hadhow hay dhihin Suhayba imaadan sheegin.
Firdowso yaa shaqo dalbatay. Shaqadii ay dalbatay waxaan ogahay shaqadaas inay aad u jeceshahay oo ay rabto. Ka waran anigoo saaxiibadeed haddaan la tartamo?
Waa laa ilaaha illa.
Oh my God.
Waa qofkii nolosha ku haysaa ya.
Ma dhihi kari saaxiibaday waa markaa, sax?
Ma ah.
Saaxiibaday maaha. Aniga qofka aan jeclahay waa inaan ugu tanaasulaa.
Waaba asagaba la hormariyaabe.
Exactly.
Saa la hormariya.
Waa inaan dhaho, "Abaayo, shaqadan anna waa jeclahay, laakiin adiga aan rabaa inaa heshid." Waa inaan ku riixaa, waa inaan garabka qabtaa oo dhaho shaqadaas inaa heshid waa. Yani aniga marka saaxiib caynkaas oo kale aan rabaa, ma ogi. Saaxiib ani markaan wax dalbanayo ila tartamayo, waxaan aniga rabo waa rabaa, waxaan aniga magaciis waa I can't.
Macaan jecel baa la
Iga maseeraya. Malada Nairobi oo kale waxyaabaha ka taagan oo la sheegayo waxaa ka mid ah, inkastoo aniga aan arkin, laba gabdhood oo saaxiibo ah baa mid wiil ka shukaansatay dibadda.
Way kala qaadaan.
Ah, waa maqashay sheekada, soo maaha? Waxaa la yiri marka wiilkii ay shukaansanaysa tii kale, ilan maogta waa laisbarayaa, dumaashi ahaan baa laisku baraya, gabadhan waxay ka dhigatay gabadhan xabiibteedii, maogtahay, dee qof saaxiibteed ah. Ilan dabandaabiya uu samaynaysaa ninka bay nambarkiisa, ilan weyba haysatay, dumaashi ahaan baa lagu baray. Ninkii bay wacaysaa, "Hiblaayo mataqaanaa? Xaggii aada way baxday maanta. Gabadha adi maba taqaanid, way wareeg badan tahay." Saan waay. Marka sidee aniga qof caynkaas eh saaxiibo ula noqon karaa? Qoftaas waa qoftii maanta aniga qof aan saaxiibanahay, waa qofkii wax walbo xumaantadayda ah ii qarin lahaa oo wanaagayga sheegi lahaa. Marka hadda saaxiib caynkaas oo kale ma aan rabi lahayn aniga.
Horta imaba soo marin. Ilaahay amarkii, weligay qof horta aan saaxiib very close ah ka dhigno iskumaanan xumaan. Asxaab haa.
Maya, xumaanshahan kala qaadaynaa. Aniga tusaale ahaan oo kale haddaa markaan ku dhahaya Firdowse camal mararka qaar
Waa kala ra'yi duwanaan.
Ra'yi duwanaanshaha.
Haa, waa ra'yi wuu jiraa.
Yani, Saasay tahayna aniga iyadoo waxaan ku fiicannahay, waxaan isdhahnaa anagoo iyadoo kala duwan marka hadal isku sheegna hadan waxaan isdhahnaa, mataqaana, waa kugu ixtiraamaa, balse saanay ila tahay aniga, laakiin ogow, waa ogahay, waa igu soo laabanaya hadhow.
Masha
Saaxiibay waxaan marka waxay leedahay, ma ogtahay, bas bas bas, waa ka haray aniga marka bas waay. Marka yani waxaa ula jeedaa saaxiibka mar walbaba dee perfect inaad isku noqotaan maaha. Mararka qaar waxaa mataqaanaa dhacayso in mataqaanaa waxyaabo adag oo xalitaan u baahan inaad mataqaanaa aad la rabo inaad xalisaan. Micnaheeda ma aha perfect inaad tihiin, laakiin waxaa waaye too imperfect adinkoo ah oo kala imperfect ah yaa haddana waxaad rabtaan inaad perfect labadiina qofba qofka kale u noqdo. Marka kulley aniga qof iga maseyraayo
Aha, absolutely, saaxiib ma noqon karo.
Saaxiib ma noqon karo.
Saaxiibka kale oo aan
Saaxiibka adkaa adkaa.
Ha, saaxiibka aan agtayda aqbalka ka lahayn waxa weeye saaxiibka mana sheegta.
Oh my God.
Manadu ama abaal sheegashadu waa qayb, waa gunnimada article one waay. Gunnimada soo categories ma kala laha. Yeah, Number one waay.
Categoryga koowaad ay ku jirtaa.
Qofka had iyo gooraale, tusaale ahaan, wanaaga ii samaysa maalin walba waa ii sheegay, alla maalintii ma garanaysaa aan wax wixii baaba nacayaaba aniga, war waxaan yaaba u celiyaan isleeyahay waxa qofka kale. Marka saaxiibka abaal sheegtana, walaalay, saaxiib maba ahe, automatically waan gooyaa ani qofkaas.
Waa kula qabaa anigana, and I don't think saaxiib keliya ma aha, dadka kale xitaa ma goyn kartid. Mararka qaar dad family oo waxaa jira abaal sheegasho badan, ma goyn kartid, but you You know, xooga marka distance baad iska yani distance baa iska dhigaysaayo, ma rabtid in wax badan dadkaas ay idin dhex maraan ay kuu qabtaan.
Maya, waxaas lee goynaysaa waxa idinka dhexeeya. Idin dhex maraan.
Laakiin qofka automatically qofka saaxiibka ah, saaxiibka dee waa qof dadka wax isku quuro, wax
Maya, waxaan ka hadlaynaa inagu qofka aynan saaxiib ka dhiganeen. Qof noocaasa kama dhigteen weye.
Ka dhiganay.
Ciwaanku saasuu ahaa.
Anigana kamaan dhigteen. Ha, anigana kamaan dhigteen.
Inta pointi aan sheegnay Kama aynan dhiganin.
Ha, kamaan dhigteen. Kama aynan dhiganayn. Inta pointiyon sheegnay, asxaabtana adinkan hoos noogu soo qora inta hadal oo aan sheegnay Kama aan dhigan lahayn annaga, waana sheegnay.
Saas waay. Saaxiibadayada aanu leenahay ma ka dhigan lahayd?
Adinkana bal soo qora bal qodobada ay nagu raacsan yihiin.
Anigu inta Inta aan kuu sheegaba saaxiibkay Maxamed Axmed Maxamed Caris banaanku ka yahay, anu saaxiibka aan leeyahay waa ninkaas. Marka intaasoo pointi qof leh anu saaxiib kama dhiganayo, iimana noqon karo, wiil iyo gabarba.
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istareex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo Sofa City.
Darwiisho, aniga kulley hadda waxaan kusoo gabagabaynayaa saaxiibta aanan ii muujinin naxariis.
Naxariista waxaan is leeyahay waa waxa ugu weyn oo saaxiibka aad dhihi karto inaad fiiriso quality-ga aad ku xulan lahayd inuu ku jiro. Saaxiib aan naxariis lahayn ma rabi lahayn. Saaxiib tusaale ahaan oo kale arrin markay isoo wajahda iiga garaabin, ii soo wicin, xaaladda halkee maraysaa aana i dhihin, maxaa soo kordhay aana i dhihin, mataqaanaa, "I'm here for you, whatever dhaco, igu xisaabtan, garabkaadaan ahay." Ma taqaanaa, saaxiibka ma aanan dhigan lahayn, sababtoo ah adduunkan waa aragtay, harjadaa lagu jiraa, nolosha waad aragtay siday tahay, nin walba dhinac ayuu ka burinayaa. Waxyaabo badan oo mataqaanaa waxaa ku imaanaya oo mataqaanaa kusoo wajahaya, ku dhaawaco. Qofka saaxiibka ah haddaanan dareemayn saaxiibtinimadiisa, aanan ka dhex dareemayn situationkaas aan ku jiro, saaxiibka ma aanan dhigan lahayn. Saaxiib naxariis la'aan.
Waa kugu raaca gobonimo.
Anigoo naxariis iyo ka naawilaya beernugeyl, markuu nabare iyo nusqaan ila doono, nacas baan iraahdaa oo nacabkan ku tiriyaa.
Allahu akbar, oo positionka nacabkaaba dhigtayba.
Positionka nacabkaan dhiga.
Ina Badqas way gabaydaa. Saaxiib jidgooye ah, qof jileec la haystaa, yaanu jaanis kugu helin, hala jaarin weligaa. Waa heestii Qabar Sugaani.
Salaamu calaykum.
Ku soo dhowow Sofa City. Waa halka aad ka helayso dhammaan waxa uu gurigaaga u baahan yahay: fadhi, sariir, miiska qadada, TV, cooker, mashiinta cabitaanka lagu shiidayey, kabadye ayucayna iyo sidoo kale microwavekii aad ku kululaysan lahayd cunada. Ha iloobin farxaddan kale, qiimo dhimis weyn ayaan ku jirnaa: 20% elektronikada, 40% furniture-ada iyo sidoo kale 50% kabadyada ama roogaga dhulka la dhigto. Nagu soo booqo xarumaheena oo ku kala yaal suuqa Istanbul ground floorka iyo sidoo kale xarunteena kale oo ku taal dabaqa deeg ee kasoo horjeeda BBS Mall qaybta hoose. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran.